Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo maalin kale amba caweys kale iyo waxaweyaan guulaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu waxaweyaan falanqeyn doono, insha Allahu biidni illaahi kariim. Waxaan kaa codsanayaa se inaad muuqaalkan sii share garayso, waad sii fogeyso, si uu dad fara badan oo jecel milgaha, sharafta, karaamada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland inay gaadhaan dee danaynaya, insha Allahu biidni illahi kariim. Waxaynu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdida culus ee uu hogaaminayo ee ku sugan dalka Kenya 4tii maalmood ee ugu dambeeyey in halkaas ay u joogeen howlo shaqo, taas oo majority-ga awoodda amba xoogga ay ku saarayeen sidii Somaliland ictiraafkeeda looga iibgeyn lahaa wadamada waxaweyaan qaaradda Africa iyo guud ahaan wadamada caalamka oo dhan. Safarka madaxweynuhu uu ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya wuxuu ahaa dabcan safar qorshaysan oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dee qorshaysay. Waxaa kalaynu ogeyn safarkii uu madaxweynuhu ku joogay waddanka Jabuuti ee toddobaadkii lasoo dhaafay, kaasoo isaguna ahaa safar qorshaysan runtii ahaa. Waxaynu doonaynaa haddaba inaynu isyaro dul taagno. Waxaa la yidhi, mus haddii la fadho masasbaa ka soo baxa, amba mus haddii la fadhfadho waxaa ka soo baxa mulacyo fara badan baa dee ka soo baxa. Waxaynu ognahay mar kasta oo Somaliland ay guul gaadho, dad fara badan oo reer Somaliland waxaweyaan neceb horumarkeenna, neceb amba jiritaanka Somaliland neceb, ayaa waxay kasoo baxaan musaskay kasoo baxaan. Dadkaa waxaa liidhgareeya oo fundraising ku bixiya dowladda aynu ka go'nay aynu dariska nahay ee Soomaaliya ayaa dadkaa liidhgaraysa, waxayna push gareeyaan oo narrative ay ka sameeyaan siyaasadda Somaliland, taas oo la doonayo markaa inay ku curyaamiyaan jiritaanka madax banaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, inay ku curyaamiyaan ay had iyo jeer aladee taragarayaan. Qodobadaasaynu dee isdul taagi doonaa, insha Allahu biidni illaahi kariim. Intaynaan mawduuca aynaan gudagelin, waxaad arkayseen iyaguna nimankii Kulmiye, reer Kulmiye, oo iyagana aada moodoba in cadowgii Somaliland iyagu ay maaragtay kasoo hormarayaan oo iyagu ay kasoo horeynayaan. Marka anigu imika Kulmiye cadow gudood xitaa way dhaafeen arrintoodu. Anigu nijaasta gudahaan u bixiyey. Anigu Kulmiye bataatanba, Kulmiyihii dhacay iyo xisbigii dhacay iyo qoladaa maarata xisbigaa Kulmiye la yidhaahdo, anigu waxaan u bixiyey nijaasta gudahaan u bixiyey. Reer Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaaban jecelahay inay aragtida ay la riixaan dee. Intaas waa intaa. Waxaad arkaysaa qolaalbay reer Kulmiye soo furtaan, TikTokii bay nala joogaan, Facebookanay nala joogaan, YouTube waxay nala joogaan, YouTube-kii bay joogaan, waxay joogaan Twitter bay nala joogaan oo X imika loo bixiyey. Waxa ay riixayaan foosto odhanaysa, yacni Somalilandnimadii baa la diidan yahay. Dadka ay inta badan soo casuumaan ee meega siiyaan ee u yeedhaan ee mikrofoonka hor dhigaan waa dad diidan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad diidan bay wax weyaan dood wadaag ay ka samaynayaan dee. Qof diidan calankaaga, magacaaga, muuqaaga, jiritaankaaga iyo dowladnimadaada inaad dee dood iyo deeqba aydin dhex martaana, iyaduna dee waa gaf kalo, waa khalad. Marka Kulmiye waynuu soo noqon doonaa, waxaynu ka qaadan doonaa maxsuulkaynu ka qaadan doonaa. Maxsuulkaynu qaadanana waa maxay? Maxaa inoo qabsoomay 6 bilood oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro joogay Somaliland, xafiiska Somaliland looga taliyo? Ayaynu doonaynaa inaynu isdul taagno dee. Waxaynu weliba doonaynaa inaynu ka hadalno siyaasadda arrimaha dibaddaynu ka hadlaynaa, ta gudaha maaragtay arrimaha gudaha waxba ka hadli mayno. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dee sida aynu wada garanayno, qof kasta oo reer Somalilander uu garanayo, Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasiya oo waxaan diplomaticska la yidhaahdo bartay dee. Qofkuna markuu diplomatic yahay, yacni runtii waa qunyar socda weeyaan. Waxaa inoo talinayey oo madaxweyne inoo ahaa in ka badan 14 sana, waxa weyaan 14 sannadood, niman xisbi Kulmiye la yidhahdo askara oo waxa weyaan u shaqaynaya, yani ri'aan naas, ma garanaysaa, shii ofnima ku jirtay, istusnimo, taarbuunla ciyaar bay ahaayeen reer Kulmiye, ma ogtahay, iyagoo ka ganacsanaya shucuurta iyo qalbiga quluubta dhalinyarta reer Somaliland bay waxaweyaan ka kalluumaysan jireen Kulmiye, ma ogtahay. Marka mar walba wuxuu analysis garayn jiray been iyo waxa weeyaan wax aan jirin oo waxa weeyaan dadka iyo dalka iyo ummaddana aanu fiicnayn dee. Jabuuti buu yar tegi jiray, wuu soo noqon jiray, airportka ilaa masallaha ilaa iyo Wuxuu odhan jiray halay dhinac cararo ilaa madaxtooyada. Maantana waxaynu ognahay madaxweynaha aynu dooranay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markuu tegayana halkaasuu isagu shaksiya tagaa oo lasii kaxeeyaa, airportku tagaa, halkaasuu waxweyaan diyaaradiisa ka fuulaa. Markuu soo degana halkiisaasuu kasoo degaayo, diyaaradiisa yarbu halkaa maaragtay lagu soo dhaweeyaa, baamboydiisa, gurigiisaasuu iska soo galaa. Safaradii uu Imaaraadka ka yimi xilli buu yidhi xitaa ayaan laysoo dhaweynta, maxaa laga soo dhaweynaya? I am Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirade, waxaana madaxweynihii dalkan iyo dadkan qayb baaba gaajoonaysa, maxaa layga soo dhaweynaya? Ee arkaa iyo maqlay ma jirto, istusnimo ma jirto, fatooshnimo ma jirto, waali iyo qararac iyo digdig meesha ma taalo. Waay, maxaa inoo qabsoomay siyaasadda arrimaha dibadda? Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa inoo qabsoomay, yacni 7dii sannadood ee xukuumaddii fadhiidka ahayd ee fadhiday meesha ee Kulmiye, 7 sano waxaana inoo qaban baa waxaweyaan 6 bilood aynu ku qabanay dee, oo Somaliland ay ku garaacday albaabo badan oo 7daas sannadood xisbigii fashilmay ee dhacay ee Kulmiye waxa weyaan uu qaban kari waayey. Maxaa ka mid ahaa safarkii uu madaxweynuhu ku tegay markii hore Imaaraadka Carabta? Waxa uu ahaa safar qarsoodiya, lama shaacin. Inta badan siyaasadihii fashilmay ee Kulmiye waxay adeegsan jireen, bal hadda hadalkayga u fiirsada, siyaasad bay adeegsan jireen furan, yacni dadkaa laga kalluumaysanaya qalbigooda iyo quluubtooda. Waxa ay samaynayaan public bay ka dhigi jireen reer Kulmiye amba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Ordaaye. Marka feedbacka ka soo noqda ee dadku reactionka ay ka bixiyaan ayay markaa ku tala qaadan jireen reer Kulmiye dee. Markuu madaxweynuhu safar tegayo, aad meel tegayso, xitaa safarkaaga inaad shaaciso dee xaq ma aha, waayo cadow baad leedahay, dal baad ka go'day oo kaa laalaada oo Soomaaliya la yidhaahdo. Adduunyadu dee taasay garanayaan, way ku xaasidayaan, biraha laguu tuurayaa, qoriciideedaa laguu tuurayaa, albaabaa lagugu soo furayaa, kadhaday kugu soo furayaan. Marka waxay ku qurux badan tahay systemkan Cabdiraxmaan Ciro uu adeegsanayo, anigu maan diidin, waa system wacan, runtii wacan weeyaan, waa system wacan. Waxaynu ogeyn safarkii uu ku tegay madaxweynuhu Imaaraadka Carabta, safar buu ahaa taban iyo toganba wata, safar qarsoodiye buu ahaa. Halkaasa waxaa laisku soo afkartay, wuu soo noqday. Markii dambe uu dalka kusoo noqdayna waxaweyaan diyaarad khaas ah ayaa dee loo soo diray oo waxweyaan uu ku tegey. Wuxuu waktigu ina siiyey in qadiyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka hor akhriyo madaxweynaha qaranku in ka badan, qofkan soo garaacay hay soo garaacinte, in ka badan waxweyaan 60 dowladood baynu siyaasadeena aynu ka waxweyaan siyaasaddeena ka dhiibanay oo aynu ka hadalnay. Bal haddaba fiirso, waa goorma marka aynu Somaliland ay 60 dal oo adduunyada ka mid ah ay soo hortaagtay iyadoo qadiyadda Somaliland aynu ka wada hadlayno? 60 dal oo adduunyada ma hawl yara, oo Afrika dalal ka badan weeyaan. Buu Cabdiraxmaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka sheekeeyey oo madaxweynaha Soomaaliya loo ogolaan waayey inuu food soo geliyo, loo ogolaan waayey. Waxaan xasuustaa habeenada xitaa waxay tarigaranaysay Xamartu, Qadar bay tiri halayga Imaaraadka iga dambayno, at least aanu fadhiisanno, xitaa khudbadda yaana lagu darin, Ciro kursiga uu fadhiyo kursiga ka horreeyaanu fadhiisanaa bay Xamartu doonaysay. Fundraising bay ku bixiyeen, lacag bay ku bixiyeen, laakiin waa laga diiday. Xaashaa wujuud baa la yidhi, waa xaaraantii Nebigu xarimay baa la yidhi, wallay kaa tahay shaarub soo gelin maysid. Halkaasaynu galnay, stageka noocaasa baynu dee istaagnay. Stageka noocaasa dee xukuumaddan ayna gaadhsiisay anigu garan maayo. Malaa marbaa Axmed Siilaanyo, Allahu naxariisto, inay ahayd London baan u malaynaya, Ingiriiskay ahayd, it was 2011 ayay ahayd markii Somaliland waxa weeyaan 27 dowladood oo beesha caalamka ah ayaa markaa kasoo qeyb galay waxa weeyaan wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Markaasa adduunyadu 26 dal inoo yimaadeen. Markaana qadiyadda Somaliland u gaara may hayne, Somaliland iyo Soomaaliya oo wada hadlaya ayay new witness ka ahaayeen dadkaasi, new witnesses bay ahaayeen, goobjoogayaal bay ka ahaayeen 27 dowladood. It was 2011kii bay ahayd, 2011kii waay. Haddaba innaga hoggaankeenii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaheeni qaranku, wuxuu moodaa inuu inoo soo horseedayo ictiraafkii aynu 34 sannadood raadinaynay, inuu inoo soo dhaqsanayo, inoo soo degdegayo. Wuxuynu ognahay albaabo badan oo inaan hore u garaacin baynu dee garaacnay, albaabo badan oo inaan hor istaagin baynu hor istaagnay, saaxiibo badan oo adduunka aynaan ku yeelan baynu maanta ku leenahay. Markay madaxweynuhu Jabuuti joogo ee madaxweyne Ciro Jabuuti fadhiyo ee laga arinsanayo, la analysis garaynayo siyaasadda maxalligaa ta dhow iyo ta fog ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee reer Kulmiyana halkaa taagan yihiin, ay sida bisadaha yuusayaan ee aflagaadoonayaan, Bal waxa uga jiban iyo waxa ka maqan iyo waxa ay doonayaan haddii aad weydiiso, aad ku tidhaahdo, "You are from Kulmiye?" "Yes." Dal baa inaga dhexeeyo, dad baa inaga dhexeeyo, ciidan qaran baa inaga dhexeeya. "Yes," buu ka odhanaya. Haddaba waxa kaa maqan aad doonaysaa maxay tahay? Madaxweynuhu Jabuuti buu iska tegey baa lagu odhanaya, kugu jawaabaya. Waxaad weydiinaysaa, ad ku odhanaysaa, Jabuuti ma dan baa inoogu jirta haddaynu nahay reer Somaliland, mise dan la-aan baa inoogu jirtaa? Waxay ku odhanayaan dani inooguma jirto. Reer Kulmiyaa sidaa u dooda. Hadda markaad tidhaahdo Jabuuti, 57-ka dowladood ee Afrika ka jira miyaanay guddoomiyaha u hayn Jabuuti? Guddoomiyaha Midowga Qaaradda Africa amba midowga waxa weyaan Africa oo dhan guddoomiyaheedu waa waxa weyaan waa Jabuuti. Bishii dhammaatay sanadkan January 12-keedii baa la doortay guddoomiyaha Midowga Africa. Waa Maxamuud Cali Yuusuf ninka la idhaaho ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa guddoomiyaha qaaradda Africa weeye. 5 sana loo doortay. Waxaa la tartami lahayd Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabile oo kasoo jeeda Garxajis, oo gabadh Isaaqa ah, oo kasoo jeeda Somaliland, oo Garxajis oo Isxaaq ah oo ceelka Hargeysa, laakiin aan qadiyadda Somaliland aaminsanayn, oo federaalismka joogta, oo Xamar joogta, oo ra-iisul wasaare ku-xigeen kasoo noqotay, oo wasiirkii arrimaha dibadda kasoo noqotay, oo kasoo noqotay waxa weeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo xildhibaanad kasoo noqotay. Haddana waxay u diideen nimankaa Xamar joogaa Foosiya oo qadiyadda Somaliland baana aaminsanayn oo waxoodaa la aaminsan, caruurteeduna ay Abgaal tahay. Waxay u diideen inay u tartanto guddoomiyaha Midowga Africa ayay u diideen Xamartu. Jabuuti baa la siiyey. Waxaa la siiyey Jabuuti. Yaa siiyey? Hawiyihii baa siiyey, reer Xamarkii bay Foosiyay u diideen. Maxay ugu diideen Foosiya? Waxay ugu diideen, waxay yidhahdeen Foosiya ficil faacil marfuuc calaamatu jar xarful wow waaw lmukhaadaba awal aakhir. Foosiya come from Somaliland, waa gabadh Isaaqa. Haddii aynu ka dhigno guddoomiyaha waxa weyaan ay u tartanto guddoomiyaha Midowga Africa oo ay guddoomiye qaaradda Africa u noqoto, Foosiya waa gabadh aqoon leh, waa gabadh reer Hargeysa, waa gabadh Isaaqa, waa gabadh Somalilandarada originally. Waxa ay facilitate garaynaysaa, waxa ay fududaynaysaa hadday qaaradda Africa guddoomiye u noqoto in Somaliland la aqoonsaday fududaynaysaa bay yidhahdeen. That means Foosiyaanay imanin, aynu siino kaa Jabuuti, haynugu matalo kaa Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo Raila Odinga ayaa tartamay. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud xitaa lacagta ku bixinayey, waa tii ku bixinayeen Dir iyo Daarood iyo Hawiye, lacag bay ku bixiyeen in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti uu noqdo guddoomiyaha qaaradda Africa. Wuuna noqday. Dee kaasa halkaa jooga inaynu u tagno, hor fadhiisanno, qadiyadeenna u sheegno, ka dhaadhicinno, nidhaahno, "Still we are alive." Dee weli annagu waa noolnahay. We are a country, we have a peace, we have independence, we have a money, we have passport, we have security, we have everything. There waxweyn looga baahnaa, dowladnimo looga baahnaa waa haysanaa. Democratic baan haysanaa, electionkii baan haysanaa, parliamentary-gayga systemkayga wa kaase. Dee Jabuutiyey, waxa weyan guddoomiyihii Midowga Qaaradda Afrikaa tahay. Arrimaha noocaas aanu kaa doonaynaa in nala facilitate garee recognitionkayga inaynu ku nidhaahno, miyaanay xaq ahayn? Ciro dee kitaab jaamacu ku dhaartay. Dee Muuse Biixi shalay hadduu dhaartay oo Saylici inoo sheegay oo yidhi dhaartii uu dhaartay madaxweynuhu maalintii la dhaariya ugu dambeysay, madaxweyne dhan oo madaxweyne ku-xigeenkiisii naqdiyayo ayuu noqday Muuse Biixi. Hadduu Muuse dhaartii ka tegey beriga, dee kani dhaartii baanu ka tegin. Dalkan iyo ummaddanna sinaan iyo cadaalad iyo ictiraaf buu dee inoogu maqan yahay. Markuu la joogo uu qadiyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kala hadlayo Jabuuti, dee waxa weeyaan guddoomiyihii Midowga Afrikaynu la joognaa, Afrika oo dhan baynu dee la joognaa. Ilaa Afrika Jabuuti baa ka mas-uule. Shantii sanaba dal baa mas-uulka ah oo liidhgareeya. Dee guddoomiyaha qaaradda Afrika waa Maxamuud Cali Yuusufti, waa ninka waxa weeyaan Canfareed dee reer Jabuuti weeyaan, mise waa Ciise, ma yaqaani hadeegde. Marka ictiraafkuna adduunyadu dee iska kaa ictiraafi mayso. Adduunku sidii roob hogol ah amba jir amba maxaa la yidhahdaa gudgude amba mayay, hadeeg roob soo daa maaha ictiraafku. Step by step bay adduunka laysu ictiraafaa, dabaqan can dabaqan baa laysu ictiraafaa. Iminka tusaale ahaan haddii layna ictiraafayo, Maraykanku dee iska keen ictiraafi maayo, Hindiyana iska keen ictiraafi mayso. Process baa la maraa dee, growth mind up baa jiradii. Hadeeg geedku wuxuu maraa stages buu maraa. Ilmuhu markuu dhasho stages buu maraa. Waa maruu ilmuhu waxa weeyaan caana yaqaan yahay, maruu cunto cunayo, mar la tarbiyadaynayo, maruu iskuulka ku jiro, iyo maruu dee mature noqdo, qof qaan gaadhayo, isagu dee iswado, suuliga gelayo, toiletka gelayo, dooshka tegayo, meedhanayo, wax baranayo, isagu isbuskaraynaya, iyo mar dambe uu shaqaysanayo, iyo maruu waalid noqonayo. Stageskaas bay martaa the lives of human being de sodama.
Marka innagana marka layna ictiraafayo, innaga dee wax layskaga keen soo tuuri maayo, laakiin yaana ictiraafay? Waxayna ictiraafayaa IGAD bayna ictiraafaysaa, urur goboleedka IGAD la yidhaaho. IGAD waxaa laisku yidhahdaa Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, waxaa laisku Kenya, Tanzania, intaa iyo Uganda, intaasaa IGAD laisku yidhahdaa. Intaasi markayna ictiraafto, hadday doonto Soomaaliyada xaasidada habayna diidee, inta kale ina sii daayaan, shanta kale waa laandheeranimo. Warqadeennii inagoo sidanaynu dee la qabanaynaa midowgii wax weeyaan Afrika, iyaguna waa ina sii daynayaan, madaxa inoo sii daynayaan oo waynu ka tallaabsanayna. Marka IGAD ina ictiraafto, Midowga Yurub, midow IGAD markayna ictiraafto, Midowga Africa ina ictiraafto, Jaamacadda Carabtu ina ictiraafto, markaasaa dee waxaweyaan international recognitionkiinu u gudbayaa. Maxay? Wuxuu u gudbayaa Security Councilka, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu biidni Illahi kariim, sidaa uga dhex baban doonaa, dee laga taagi doonaa, laga taagi doonaa. Iminka calan kuma lihin dee inagu Qaramada Midoobay iyo meesha la yihahdo Security Councilka kuma lihin, laakiin markaasaa calankeenu dee ka babanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Security Councilka iyo golaha ammaanka badi haddee. Marka processkaasaynu dee maraynaa, taas waa taa. Marka waxaad moodaa in ictiraafku uu kasoo dheereynayo sidii horeynu inagu rabnay. Aad baan kuu salaamaya Xuseen Cabdilaahi Mujaahid, aad baan kuu salaamaya. Inoo yar share gareeya eg. Aad baad waxaad moodaa inuu ictiraafkeeni kasoo horeynayo sidii hore. Iminka madaxweynuhu Jabuuti wuxuu joogay Jabuuti markaynu ka nimi, dee Kenyuu tegay madaxweynuhu. Kenya markuu madaxweynuhu baxayo, dadkan qaylinaya ee cadowgii Somaliland soo horgelaya ee cadowgii inaga Somaliland nabcaabad ka darani waa nimankan waxweyaan Kulmiye, waaba reer Kulmiye, way cadhaysan. Berigii hore waxay nagu odhan jireen reer Kulmiye markii aan anagu mucaaradka ahayn, waxay odhan jireen waxa weeyaan Muuse Biixi iyo qaranka kala garta bay nagu odhan jireen. Aniga inta ii soo qortay ciiddaa ka badan, inta igu soo tiri ciiddaa ka badan. Muuse Biixi iyo qaranka kala gartayna odhan jireen. Show nimankuba beriis bay u xiiqsanaayeen, qaranba uma xiiqsanayn. Nimankaniba been bay sheegayaan. Waa nimanka soo taaganba iyagii reer Kulmiye waxay la soo taagan yihiinba qadaadweyntii iyo qurunkii kaleba iyaga kasoo horeynaya. Kuwii xitaa shaqaalaha dowladda ahaa ee shaqaynayaba comment garaynaya oo erabdarro qoraya oo madaxweynihii aflagaadeynaya oo qarankii waxa weeyaan sumcad dil ku samaynaya, oo iyagiiba radiation iyo radioactive bay isugu filanba reer Kulmiye. Hadda waa kuwii aan la eryinay dowladda kusii jiray, weliba haraadigii Kulmiye ee fadhiidka ah ee weli sii jooga dowladnimada ku dhuuqaya, kuwii bariiskoodii waxa weeyaan dowladda ka cunayey baa dowladdii haddana dhaliilaya. Maanta saasaan Facebooka u eega, anigii baa yaabay. Facebookan saa u eega, Twitterkan saa u eega, YouTubekan saa u eega, TikTokan saa u eega, commentyadan eega, mise dowladdii Somaliland dadkan difaacaya waa dadkii banaankaa joogay ee waxa weeyaan afku qalalayba, dadka aflagaadaynaya safarka madaxweyne Ciro, safarka golaha wasiirada la socda, systemkii halkaa ka dhacay magaalada Kenya, Nairobi ka dhacay, dadka aflagaadaynayaaba waa dadkii xukuumadda payrollka ku jiray ee hadhaadigii Kulmiye dowladda kusii jiray weli kusii jira weeyaan dadka aflagaadaynaya. Dowladnimadiiba waxaa difaacaya qof banaankaa joogo gaajoonaya. Ka war kii cunayana dowladdiibuu caayaya, kii ka qatanaana dowladdiibuu difaacaya. Marka waxyaabaha noocaasa xukuumadda qudheydu inay xukuumadda dib isugu noqoto oo dadka noocaasi dee duminaya dowladnimadiibuu qofkani duminaya, kuma aaminsana adiga. Haddii maaragtay aad is tidhaahdo mucaaradna dee maaragtay raaligeli, lama raaligelin karayo mucaaradka. Absolutely, mucaarad haddaad is tidhaahdo raaligeli, dee ma raaligelin karaysid, waayo kula fikir maaha, kula aragti maaha, kula maaragtay rabitaan maaha, kula maaragtay system bade kula ma aha, oo xisbinimo kuu qaawinaya, xisbinimuu kuu caybinaya, fikirkaad qabto ma qabo, waxaad doonayso ma doonayo. In waxa weyaan dowladnimada aad madaxweynaha u tahaad liidhgaraynaysaan dee xitaa qofkani dee ogolayn. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa dee waxa weeyaan intaad fogtaha la faytaadee. Bal kuwii shalay Kulmiyaha ahaa ee annaga nala tartamay ee xisbi ahaanta nagu aflagaadaynayay ee qabiilnimada xitaa dadka ku aflagaadaynayay, maanta markay xukuumaddii joogaan, ay madaxweynaha la sir noqdaan, ay la fadhiyaan, dee kafantiisay tolayaane waxweyaan kabihiisa ma tolayaan. Habeenkiina guriga Muuse Biixi baa la tegayaa, sirtii dowladda la gudbinaya. Aadan Xaaji Cali baa fadhiya iminka, guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, weli wuu fadhiyaa. Waa ninka aawadii Gacan Libaax ay u samaysantay, buurta Gacan Libaax in la galo Aadan Xaaji Caligaasaa ka dambeeyey. Dee siduu guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu ahaa buu kaadh xoqday odhanaya qabiil. Xeer number 14 buu sideedii inoogu soo celiyey, isagoo xaq u leh inuu yidhaahdo dalka waxaa ka dhacaysa doorashadii ururada ka war anigu runtan baraaniyo, runta aniga laigu yimaada, wallahi alcadiim, anu dadka magaleeye maydi. Waxaan dhahdaa hada alxaq wa hada alxaraam. Aniga labadaa masalaad igu imanaysaa, taasina waa sax, Taasina waa khalad baad igu imanaysaa. Taasi waa xalaal, taasina waa xaaraan baad igu imanaysaa. Waayo, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey anna waxaan ku waa xaaraan, laakiin waxa Ilaahay xalaal ka dhigay kaa yeeli maayo inaad xaaraantinimayso. De haddee Aadan Xaaji Cali iminka weli wuu fadhiyaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka weeyaan. Sidee bay madaxweynaha qaranka isku sir u noqon karayaan? Waa ninkii wixii sameynayay. Xeer number 14 buu inagu soo baasgareeyey oo dhaqangal ah, oo wax weeyaan golihii guurtida iyo wakiiladuba ay sii daayeen ayuu dib inoogu soo celiyey Aadan Xaaji Cali beriga. Dabeedna wuxuu yidhi commissionku talo ahaan ha ka soo bixiyo. Eg, waxaa jira xeer la yidhahdo xeer number 14, waa xeer lamber 14. Waxaa la yidhahdaa xeerka waxa weeyaan doorashooyinka dalka weeyaan, ururada, madaxtooyada, waxaasoo dhan. Waxaa la xeer number 14 baa la yidhahdaa. 2000 waxa weeyaan 2003 buu ku calaamadsan yahay. 2003dii ayaa lasoo saaray. Marka xeerkii oo dhaqangal ah oo in weligan ku dhaqmaynay oo 9 sannadood ururadu furan yihiin baa Muuse iska yidhi ururadii wax weeyaan way furan yihiin, oo ururadiina ay dee sanad ka harsan tahay. Yacni Muuse wuxuu taagnaa, anigana waxa weeyaan 2 sanaan kordhisanaya, idinkana cimrigiinaan soo koobayaa dee xisbiyada qaranka. Saasuu dee Muuse Bixi lahaa. Dee haddii maxkamaddii sare loo baaso, laysla meeraystana, maxkamaddii sare buuq bayba ku furta, waxay tiri commissionka ha loo gudbiyo. Waa maxkamaddii wax kale xukmin lahayd. Waa Aadan Xaaji Caliga hadda fadhiya, toos buu dee waxa weeyaan.